Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala sayidi alanbiyaai walmursaliin wcala aalihi waasxaabihi alguri almayaamiin wataabiciina lahum biixsaani ila yowm iddiin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watarda, wabacd. Waa darsigeennii 13aad, kitaabkeennii Alarbacuun Annabawiya, xadiiska 29aad. Ciwaan wuxuu uga dhigay sheekhu raxmatullaahi tacaala caleyh sabiilu ljanna ama subululjannana waa la odhan karaa, dariiqooyinka jannada. Can Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhu qaal: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, akhbirnii, iiga waran, bicamalin, camal iiga waran, camalkaasoo yudkhilunii, igeliya, aljannata, jannada igeliya, wa yubaacidanii, iga fogeeya, wa yubaacidunii can innaar, naartana iga fogeeya, bal ii sheeg. Qaala, wuxuu yidhi: laqad sa'alta, waad weydiisay, can cadiimin, can amrin cadiim, arrin weyn baad weydiisay. Wa innahu, arrinkaasina, la yasiiru, waa fududiye, calaa man, cid buu u fududiye, yasarahu Allahu, Ilaahay u fudeydiyey, tacaala, korreeye, calayhi, isaga oo ah Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Marka la yidhaahdo wainahu, jawaabta haddii la yidhaahdo nebiga u noqonaysaa. Camalka haddii la yidhahna waxay u noqonaysaa qof kastoo camalka loo fudeydiyey, camalka jannada lagu gelayo ee naarta lagaga badbaadayo. Wainahu, camalka haddaad tidhaahna waa qof walba. Wainahu, jawaabtu, la yasiiru, waa fududahay, calaa man, cid bay ku fududahay, yasarahu Allahu tacaala calayh. Waa maxay jawaabtu? Tacbud Allah, allaad caabudi, walaa tushriku, la wadaajin maysid, bihi, alle cibaadada, shay-a, cidna la wadaajin maysid. Wa tuqiimu, waad hagaajin oo waad toosinaysaa, asalaata, salaada. Wa tu'tii, waad bixinaysaa, azakaata, sakada. Wa tasuumu, waad soomaysaa, Ramadaana, Ramadaan. Wa taxuju, waxaad xajaysaa, u qastaysaa, albeyta, Kacbada. Uma qaala, waxau yidhi: alaa adulluka, miyaanan ku tusayn, calaa abwaabi alkhayri, albaabada wanaagga? Alsawmu, soonku, junnatun, waa gaashaan. Wasadaqatu, sadaqaduna, tudfiu, waxay bakhtiisaa, alkhadii'ata, gafafkiiyo dembiyada, kamaa yudfiu, siduu u bakhtiiyo, almaau, dabku, annaara, almaau, biyuhu, annaara, dabka sida u bakhtiyaan. Wa salaatu rajuli, salaada ninku tukanayo, fii jawfi leyli, habeenka bartankiisa tukanayaana, kadalika tudfiu alkhadii'a, iyaduna dembigay bakhtiisaa. Uma talaa, nebigu waa akhriyey: tatajaafaa, way ka fogaanaysaa, junuubuhum, dhinacyadoodu, can ilmadaajici, gogolaha ayay ka fogaanayaan, khawfan wa tamaca, iyagoo Ilaahay ka baqanaya, damcaya wuxuu Ilaahay hayo, ilaa xataa balaga, ilaa uu gaarsiiyey yaclamuun, aayadda xaggeeda dambe yaclamuun. Uma qaala, waxa uu yidhi: alaa ukhbiruka, miyaanan kaaga warramayn, bira'si alamri, arrinka waa diinta. Amarka haddaad maqasho, diinta madaxeeda inagii soo marayna. Man axdatha fii amrina haada, ay fii diinina haada. Alamru halkan iyo xadiiskaa kaleba waa diinta. Ra'sul amri, diintu madax bay leedahay, iyo wa camuudihi, udubdhexaadkeeda, wa dirwatu sanaamihi, iyo kuruska baarkiisa sare. Ma kuu sheegaa saddexdaa? Qultu, waxaan: balaa yaa rasuula Allah, haya, ii sheeg. Qaala, wuxuuhi: ra'su lamri, diinta madaxeedu, alislaamu, waa tawxiidka. Kelimatu tawxiid aan iminka dhiganayna, taasaa madaxiya. Madax haddii la jaro dee waa baktiyaya. Wa camuuduhu, udubdhexaadkuna, asalaatu, waa salaada. Guri udubdhexaadka laga burburiyey wuu isku fadhiisanaya. Wa dirwatu sanaamihi, kuruska beerkiisuna, aljihaad, waa jihaadka. Uma qaala, wuxuu ihi haddana: alaa ukhbiruka, miyaanan ku warramayn, bimilaaki daalika kullih? Milaak, miimka in la kasreeyo ayaa fasiixa. Bimilaaki dalika, kutubta qaar waxaa ku arki doontaan bimalaaki dalika, miimka la fadxeeyo. Maxaa idiin qoran? Fadxada mise kasrada? Kasrada fasiixa, fadxaduna way jirtaa. Bimilaaki daalika, kaa waxaa mulkiya, kullihii siduu leeyahay, ka waxaaba wadaa mulkiyaya ee intaba isku xoorinaya, ma kuu sheegaa? Qultu balaa yaa rasuula Allah, Fa akhada, waa qabtay nebigu, bilisaanihi, carabkiisa. Carabka Mucaad maaha, bilisaanihi, carabka nebigu qabtay ee shariifka ah. Wa qaala, wuxuu uhi: kufa, hay, calayka, adiga, haadaa, kaa hay, kaa ku dheg, kaa ku tuntuunso. Baalkaa inaga fakaday ee inaga firxaday ee meelahaa fadqalalaynaya ayaa la yidhi ku dheg. Qultu yaa nabiy Allah, wa innaa anagu lamuwaakhaduuna, miyaana loo qabanayaa, bimaa natakallamu bihi, waxaanan ku hadlayno? Mucaad waagaa ku baryey, wuxuu islahaa dembi aad ku hadashay ood u kastay mooyaane wax kaloo lagu qabanaya ma jiree, waxaanaad ku hadlayso waa iska cafi buu islahaa. Faqaala, nebigu wuxuu ku yidhi: sakiladka, ha ku weydo, ummuka, hooyada. Wahal yakubu nnaasa, dadka miyuu ku tuuraa, fi nnaari, naarta, calaa wujuuhihim, wejiyada miyuu ugu tuuraa, aw qaala calaa manaakhirihim, sanqaroorka miyuu ugu tuuraa, ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabadoodu waxay goostaan mooyaane ma wax kalaaba sanka iyo afka ugu tuura? Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiisun xasanun saxiix. Xadiiska Imaamu Tirmidi baa wariyey fi kitaab aliimaan, Nasaa-ina fi tafsiir buu ku wariyey, Ibnu Maaja fi lfitan, Axmedna waa wariyey. Xadiiskani duruq badan buu leeyahy tiraba, sida Ibnu Rajab Alxambali ilaa wuxuu soo aroorinayaa saddex dariiq oo kale. Duruqdaa marka la isu geeyo xasan buu noqonaya, waa xasanun biduruqihi, duruqdoo wada daciifa, laakiin markay duruqdu isu tagto dacfi xoog badanna maaha, wuu quwoobayaa, wuxuu noqonayaa xadiiskii loo yaqaanay xasanun ligayrihi. Xadiiska waxaa warinaya Mucaad ibnu Jabal. Mucaadna horeynu soo aragnay. Saxaabada war baa ku weynaa, warka maanta innaga inagu weyney iyaga kuma weyneyn. Maxaad cuntaa iyo maxaad cabtaa iyo maxaad xidhataa iyo xoola xaggeed ka raadisaa kuma weyneyn. Way shaqo tegayeen oo waxbay la soo baxayeen, laakiin qalbigooda kama guuxayn. Iyaga qalbiga waxaa ka buuxayay sideed naar uga badbaadaa, sideed janno u heshaa. Axaadiista markaa akhriyaysaa aada ugu fiirsada. Camal jannaday geliya, rasuul Allah, maxaan kaga baxsanaa naar? Diinta ii soo koob, camalkee ugu fadli badan? Waxaad ii warantaa wax sidaa iyo sidaa ii camalka aan kaga badbaadi. Iyaga hamigoodu wuxuu ahaa naar sideen uga cararaa, jannana sideen ku helo. Marka qofkuna wuxuu ku hamiyo ee uu ku seexdo, ku soo tooso, wuu xaqiijiyaa. Innaga waxaa laynaga rabaa hamiga noocaas inuuna galo, nafsii nafsii, sidaan u badbaadaa. Naarta la yidhi waxba reebi mayso, kallaa innahaa lada nasaacatan lishawa, sideen uga badbaadaa. Marka riwaayad kale waxay sheegaysaa Mucaad inuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, as'aluka kalimatan, kelmaddaan ku weydiinayaa, amradatnii, ee bukaysiisay, wa asqamatnii, xanuun igu riday, wa axsanatnii, muruge igu riday. Oo waa maxay? Waa kelmadda ah camal jannana i geliya, naarna iga fogeeya. Nebigu wuxuu ku yidhi: war weyn baad i weydiisay, war weyn waa run, waa war weyn. Wuxuu leeyahy Ibnu Rajab, war ka weyni in wax naarta lagaga baxsado la sheego, jannana lagu galo, waa waxa Ilaahay kutubaha u soo dejiyey, waa waxa Ilaahay rususha u soo diray in ummadda loo sheego, waxaasina janno idi geynaya, waxaasina naar. Deetna wahadaynaahu najdayn, labay darag baan tusnay, iyagoo ha kala doorteen. Markaa wuxuu yidhi, wuxuu sheegay nin dhallinyaro ah oo Mucaad laftiisa ka soo cawday oo rasuul Allah, Mucaad baa salaada lagu dheereeya. Deete wuxuu ku yidhi: haye, nin fariidu haayo, nabigaa waraystayoo, aduu maxaad akhridaa salaada? Sida anigu markaan dee Qur-aanka akhriyo, Ilaahay jannana waan weydiistaa, naarna waan ka magan galaa. Amaa inii laa uxsinu dandanataka walaa dandanata Mucaad. Anugu waxaan marada akhrido iyo wuxuu Mucaad akhriyo aad shubaysa dareerinayso ma aqaano, anugu cilmi ma lihiye, waxaana shubaysaa ma aqaane, jannana waan weydiistaa, naarna waan ka magan galaa. Nebigu wuxuu yihi: ana wa Mucaadun xawlaha nudandin. Anigii Mucaadba intaas baanu ku wareegnaa. Maanta o dhan haddaad ducaysato maxaad ku wareegaysaa? Ilaahay janne, naarna iga badbaadi. Marka waa amarkii ugu weynaa wey. Laqad sa'alta can cadiimin, wax weyn baad i weydiisay. Wa inahu, jawaabtu dheh ama camalku, la yasiru, wuxuu u fududyahay, calaa man yasarahu Allahu tacaala caleyhi, ciddii Ilahay u fudaydiyey. Maxaa ugu horeeya? Tacbud Allaha walaa tushriku bihi, towxiidka hagaaji, Ilaahay keligii caabud, shirkigana iska ilaali bikulli anwaacihi, shirki fi lcibaada Wa shirkun fi lamri wannahyi, wa shirkun fi lalfaad, qaybihiisa kala duwan iska ilaali. Kow, wa tuqiimu asalaa. Marka laga yimaado kelimatu tawxiid oo ah xadhiggii islaamka, qudubdhexaadkina waa salaada. Wa tuuti zakaa, sakadaad bixin haddii xoolaagu saka gaadhaan. Wa tasuumu ramadaana, Ramadaan baad soomi haddaad caafimaad qabto oo qaangaadhto nagi tahay. Wa taxuju lbeyta, xajka ayaa tegi, beytka Ilahay baad u qasdi haddii aad xoolihii goynayey iyo caafimaadkiiba hayso. Shantii buu u sheegay arkaan islaamka ahayd. Uma qaala: alaa adulluka cala abwaabi alkhayr? Wuxuu leeyahay shaarixa weyne Ibnu Rajab: lama rataba allahu dukhuula aljannati cala waajibaati alislaami, dallahu bacda dalika cala abwaabi alkhayri min annawaafili, faina afdala awliyaai illahi almuqarabiin aladiina yataqarabuuna ilayhi binnawaafili bacda adaa'i alfaraa'id. Waxaa la yidhahdaa su'aalu xakiim. Haddii inta lagu weydiiyo inaad ku jawaabto waa garwey, laakiin waxaa ka wanaagsan inaad wax ugu darto. Nebiga wuxuu weydiiyey: maxaan janno ku galaa, naarka ka badbaadaa? Shantaasaa ku filan. Nebigu wuxuu damcay isaga iyo innagaba inuu hadiyo dheeraada inoo raaciyo. Deetna waajibaadkii markuu sheegay, sunnayaashii buu ka dabageeyey. Sunnayaashu waa darajooyin lagu taxayo, waata lagu gaadhayo. Ila shanta waxaa lagu galay jannadii, kuwana maxaa lagu gaadhaya? Darajooyinka sare, maxabada allaa lagu gaadhaya. Ilaahay marka hore waajibaadkaa laga soo baxaa, sunnayaasha markaad la timaadana wuu ku jeclaanaya, hadduu ku jeclaadana waa ku jannaynaya. Sunnayaashii baa loo sheegaya. Maxaa lagu yidhi? Asawmu junnatun, soonku waa gaashaan. Soonkii faralkaa hore soo aragna, gaashaanka ugu weynna waa faralka. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: asawmu junna maa lam yakhriqhaa saaxibuhaa. Axmed baa warinaya. Soonku waa gaashaan haddaanu gaashaanka daloolin ninkii watay. Gaashaanku hadduu dalooshamo, waranka iyo leebka iyo seefta iyo wax walba kuusoo dhaafaya. Maxaa lagu daloolinayaa? Shayka beralayda iyo beenta iyo cayda iyo xanta iyo waxaa. Haddaa adigu soonkaaga daldalooliso, soon shaandha ah waxba kuu noqon maayo, waxna kaa difaaci maayo. Asawmu junna. Xadiis kale wuxuu lahaa: asawmu junna, faida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfus walaa yaskhab. Wasadaqatu, sadaqaduna tudfiu, waxay baktiisaa, alkhadii'ata, gafkay baktiisaa. Gafka laftiisa ma baktiisee, waxay baktiisaa cuquubata alkhadii'a, mudaafa qadaran, ciqaabta ka dhalanaysa dembiga ayay kaa baktinaysaa. Ila dembigu muxuu wataa? Ciqaab qalbiga ku dhacda iyo mid jidhka ku dhacda iyo mid qabriga kugu sugaysa, cuquubaad badan buu leeyahay. Sadaqada aad bixinayso ee sunnaha iyo tafaralkiiba waxay baktinayaan cadhada Ilaahay. Riwaayadda kalea sheegaysa: alsadaqatu tudfiu gadaba arab, Ilahay cadhadiisay baktinaysa. Hadduu Ilaahay kuu cadhoon waayana, wuu ku arxamaya, wuu ku karaamaynaya, wuu kuu ballaadhinaya, qalbigaa u farxad gelinaya. Kamaa yudfiu lmaau nnaar, biyuhu siday dadka u baktiyaan ayay sadaqaduna u baktisaa ciqaabta dembiga. Wa salaatu rajuli fii jawfi lleyli, salaada uu qofku tukado. Alrajul halkan waa mafhuum laqab, ninuu looma jeedo, rag iyo dumarba. Qofku salaada uu tukado habeenka bartankiisa uu tukado, iyaduna way baktiisaa. Waxay baktiisaa cadhada Ilaahay, dunuubtana way baktinaysaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa ammaanay. Muxuu ku ammaanay salaatuleylka? Wuxuu ku ammaanay afdalu salaati bacda salaati alfaraa'id, faraa'idda gadaashood salaatuleylka ugu fadli badan. Wuxuu Ilaahay ku sheegay min simaati awliyaai illaah, calaamadaha awliyada Ilaahay: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun, tatajaafaa junuubuhum can almadaajici khawfan wa tamaca, tatajaafaa junuubuhum can almadaajic. Marka dadka Ilaahay jecel gogoshay ka dheeraadaan, hurdadu ma sii jiidato, way ka kacaan. Nebigu sala allahu calayh wasalam xadiiska saxiixa ah ee Axmed iyo keyrkii warinayaan wuxuu uhi: calaykum bisalaati alleyl, salaatuleylka ogaada, habeenkii tukada. Fa inahu, shan arrimood buu ku sheegay cajiiba, shantaa qofka si fiican u fahmaa maba daynayo. Fa inahu da'bu saalixiina qablakum, waa caadadii iyo dhaqankii dadkii wacwacnaa idinka horreeyey. Haddaad doonaysaan dadkaa inaa xidhiidhaan oo awrkiina awrkooda lagu xidhiidhiyo, salaatuleyla kale. Wa qurbatun ilaa rabbikum, rabbigiina wuu idiin dhoweynayaayo, Allah ugu dhowaanaysaan. Waa qodobka labaad. Wa mukafiratun lisayi'aat, dembiyadana waa lagu dhaafaa. Dembiyada aynu af iyo adin iyo uurba ka samaynayno waa lagu dhaafaya. Waa ta afraade. Wamanhaatun lilithmi, dembigana qofka waa ka joojisaa. Qofka salaatuleyl tukada ee habeenkii camira, intuu doonabaa ka tukadee, maalintuu u dhowrsoonaanaya. Qodobka shanaad, wa matradatun lidaa'i can iljasad, xanuunkana jidhkay ka kaxaysaa. Maanta reer magaalkii hamiga ugu weyne haya, gaar ahaan markuu ayni gaadho, waa caafimaad. Saad maqlaysaa, maxaa waxyaalaha dhegeysa caafimaadka ugu badan, talooyinka caafimaadka kanaa la sameeyaa, kan kalaa la sameeyaa. Xadiisku wuxuu inoo sheegayaa caafimaadku inuu ku jiro salaatuleylka. Salaatuleylkiiow waa darajooyin Ilaahay inoomuu yaraynba. Salaada cishaay marka laga baxo ilaa iyo salaada subax ee waagu berigiisa wuu joogaa. Witriga ugu dambeeya lagu khatimaa. Maxaa ugu yar? Ragcad witriya waa salaatuleyl, laba ragcadood wixii ka badan ilaa iyo intaa doonto. Marka qofku inuu habeenkii aanu ka qadin baa fiican. Inta aan la seexan in la tukadaa waa salaatuleyl, laakiin waa salaatuleyl laga fadli badan yahay. Darajada labaad waa in la kaco habeenka saddex meeloodow meesha ugu dambaysa, oo qofku ugu yaraadii 6 saac buu seexday, 5 saac buu seexday, waxoogay uu ka dhargey. Waa darajada labaad. Darajada ugu qaalisan waa kan xadiisku sheegayoo waa habeenka bartankiisa in la seexdo, jawfuleyl, habeenka joofkiisa in la seexdo, in la kaco. Jawfuleyl waxa weeye xilliga hurdo dakharta la ydhaha, saqda dhexe, kowda, kowdiiyo barhka, labada la kaco. Waa xilligii nabigeenu sala allahu calayh wasalam uu kici jiray inta ugu badan. Caaisha waxay tidhi: min awali leyli kaana yuutir, wa min awsadihi kaana yuutir, wa min aakhirihi, faintahaa witruhu ila saxar. Nebigu qaybta hore, qaybta dhexe, qaybta dambe intaba uu witreysa. Muxuu intaba u witreysanaya? Ila wuu karaa kuwa ugu qaalisane inuu ummadda baro, ninba halkuu doono uu kaga xidho nebiga sala allahu calay wasalam. Ka xagga hore karaya nebigu waa tukaday, daliil buu haystaa. Ka dhexda karaya daliil buu haystaa. Ka aakhirka karaya, wahaakada. Marka salaatu leylna waa sida. Tatajaafa, way ka kacdaa, way ka fogaataa, junuubuhum, dhinacyadoodu, can ilmadaajici, yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wa mima razaqnaahum yunfiquun. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Ilaa intaasuu nabigu akhriyay. Uma qaala, wuxuu yihi haddana in kale kusii daraya dheeraada: alaa ukhbiruka, ma kaaga warramaa, bira'si lamri, diinta madaxeeda, wa camuudihi, udubdhexaadkeeda, wa dirwati sanaamihi, iyo kuruskiisa baarkeeda? Qultu yaa balaa yaa rasuul Allah, ra'su lamri lislaam. Islaamka madaxiisu waa shahaadateynka, waa tawxiidka, laguma dheeleelo, laguma safaado, muran lama geliyo. Wa camuuduhu, udubdhexaadkuna asalaa, iyana muran ma gasho. Udubdhexaadka haddii la siibo, gurigaas waa isku fadhiisanaya. Wa dirwatu sanaamihi aljihaad, jihaadu fii sabiili illaah ayaa wuxuu yahay figta sare ee islaamka baarkiisa. Dadka jihaadka galana waxaa loo ballan qaaday in la hanuuninaayo. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina allaha la maca almuxsiniin. Dirwatu sanaam islaam baa lagu sheegay. Min afdali acmaali almutacadiya, acmaasha gudbaysa kuwa ugu fadliga badan weeye. Acmaasha naftaada ku gaarana salaada ugu fadli badan, acmaasha gudbaysana jihaadkaa ugu fadli badan. Nebigu wuxuu yihi: ma garanaysaa wax jihaadka u dhigmaa? Waxay yidhahdeen: rasuul allow, wax jihaadka u dhigma noo sheeg. Wuxuu: laa tastadiicuuna, ma kartaan. Miyaad kartaa in jihaadku markuu baxo gurigaaga gasho oo salaadu istaagto oo aanad mar fadhiisan, maalintuu baxay aad soonto oo aanad mar afurin? Side ma kari karno. Sida haddee jihaadkii la mid ma noqonay sidii u kaadi. Waana waxyaalaha naarta lagaga badbaado oo waa nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: lan tamasa annaara rijlun iqbarat fii sabiili illahi, oo kama qaala sala allahu calayh wasalam. Lug dar Ilaahay u boolowday naari ma taabato. Markaa jihaadku markay muslimiintu ka fadhiisteen waa kuwaa duloobay. Neefku markuu raray noqdo ee baarkii kurusku uu ka xumaado wuu fool xumaadaa, laakiin markuu baarqab yahaye baarkii uu leeyahy quruxdood yaabayso, raray bay iska noqonayo bilaa baara, waayo jihaadkii baa inaga maqan.
Jihaadkuna waa darajooyin. Jihaadka ugu horeeya waa jihaadu nafsi, nafta in lala jihaado oo Ilaahay wuxuu doonaya, rasuulku doonaya la baro oo lagu sanduleeyo, waa jihaadu nafs. Jihaadu shaydaan baa ku xiga, in shaydaanka lala jihaado oo isagana dariiqiisa laga leexdo, dariiqa kale loo leexdo. Wa jihaadu lmunaafiqiin ayaa kusoo xiga, munaafiqiinta in lala jihaado iyo mujrimiinta. Ka ugu dambeeya waa jihaadu lkaafiriin. Innagu kaasumaynu jihaad u naqaanaa. Saddexdii hore ka horreeyey ayaa la rabaa inaad haddaad saddexdaana ku dhacdo, dee gaalkuna si yar buu kaaga adkaanaya, waayo ninka naftiisa legdi waayo gaalnama legdaayo. Qaala uma qaala wuxu uhi: alaa akhbiruka, ma kaaga warramaa, bimilaaki dalika kulli, waxaan soo sheego dhan waxay isku xoorinayeen, isku milkiyayeen? Qultu balaa ya rasuul Allah. Faakhada, wuxuu qabtay, bilisaani wa qaala, wuxu uhi: kufa, hayso, kufa, ku fillow, calayka adiga, haadaka. Kufa, jooji, waa ismu amar, ismu ficil amar wey. Kufa, jooji, calayka adiga, haadaa kaa jooji, bireegu samee, kaa waynaad haysaa. Qultu yaa nabiy Allah, wa innaa anagu, markaa waxaa qadaran istifhaamkii, awa innaa anagu lamuwaakhaduuna, miyaana loo qabanaya, bimaa natakalamu bihi, waxaan iskaga hadlayno, soo innaga iska xaraabaysanayna ee iska isxanaakadinayna ee haasaawayna ee xafiiltamayna. Nebigu wuxuu uhi: sakiladka ummuka yaa Mucaad, Mucaad oo hooyadaha ku weydee. Wahal yakubu, kaba yakubu waa marka madax madax loogu tuuro. Fakubkibuu fiiha hum walghaawuun wa junuudi ibliisa ajmacuun. Kubkiba iyo kaba waa isku macni, midna waa la fakiyey, midna waa laysku idqaamay. Wahal yakubu nnaasa, dadkii miyaa lagu tuuraa, fi naari, naarta, calaa wujuuhi, wejiyada, aw calaa manaakhirihim, ilaa xasaa'idu alsinatihim. Ibnu Rajab wuxuu leeyahy waxaan jidhku qabanaya iyo carabku beer la falayaa laga dhigay. Waxaanan shaqaynayno, samaynayno, beer la falayo. Waxaad aakhiro la kulmaysaana waa midhaheedii. Haddaad beer wacan falatayna, wax wacan baad goosan. Haddaad beer xun falatayna, wax xun baad goosan. Marka carabku waa halis weyn. Abubakr Sidiiq iyo Cabdillahi bn Mascuud iyo Cabdillahi bni Cabbaas iyo Xasan Al-Basri iyo Yuunus ibnu Cubayd iyo rag fara badan waa ka qayliyeen carabka. Marka carabkeenna aan ilaalinno. Xuquuqullaahi tacaala, xadiiska 30aad wuxuu ka warramayaa xuquuqda Ilaahay. Can Abi Thaclabata Alkhushaniyi Jurthum ibni Naashirin radia allahu canh can rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yihi: ina Allaha, Ilaahay tacaala koreey, farada, waa waajibiyey, faraa'ida, waajibaat, falaa tudayicuuhaa, ha dayicina, ha beer daraynina. Waxadda, waa jideeyey, xuduudan, seero, falaa tactaduuha, ha ka xadgudbina oo ha taraarina. Wa xarama, waa mamnuucay, ashyaa, arrimo, falaa tantahikuuhaa, meel ha kaga dhicina. Intahaka yantahik, meel ha kaga dhicina oo ha dhex boodina. Wa sakata, waa ka aamusay, can ashyaa'a, arrimo ayuu ka aamusay, raxmatan lakum, naxariis idiin naxariisanayay, hayra nisyaanin, isagoon ilaabine, falaa tabxasuu canhaa, ha raaraadinina. Xadiisun Xasan, rawaahu Daara Qudniyu wagayruh. Daara Qudniyo keyrkii baa wariyey xadiiska. Daara Qudni waa cileeyey, weliba cilal buu ku cileeyey qawiya, laakiin imaamka weyne Annawawi Abi Zakariya Xasan buu ka dhigay. Waxaa kaloo Xasan ka dhigay Abubakr ibnu Samcaani fii kitaabihi Alamaani. Marka laba imaam u waaweynaa Xasan bay ka dhigeen, Daara Qudnina daciif buu ka dhigay. Waa ijtihaad alculamaa. Labadaa sheekh baynu qaaday, xadiisku waa Xasan. Weliba Abubakr Asamcaani wuxuu yidhi xadiiskani aslun kabiiru min usuuli iddiin, waa asal weyn oo diinta ka mid ah. Abaa Waasilat Almusanina wuxuu ku sheegay ajmacu xadiisi nabawiyi, axaadiista nebiga xadiiska ugu gudaha weyn weeye buui, diintana waxba kama maqna buui. Waayo waxaa la yidhi xadiiska ninka kooba faqad xaasa ahawaaba wa najaa min alciqaab. Qofka xadiiskan koobaa hawaabkii abaalkiina waa koobay, ciqaabtiina waa ka badbaaday. Xadiiskani muxuu ka hadlayaa? Horta intaynaan gelin ee Abi Thaclabat Alkhushani, magaciisa waa lasku khilaafay. Sheekhu wuxuu ku sheegay Jurhum ibnu Naasir, Jurhuum ibnu Naashir. Qolo kale waxay dhahdeen mee waa Jurhum ibnu Naashim bilmiim, Jurhum. Jurhumkina waxay ka dhigeen Jurhum. Axmed iyo Yaxya baa ka mid ah.
Qola waxay dhaha mee waxaa la dhahdaa Jurthuum ibnu Laashir, laan bay ka dhigeen halkii nuunka. Qola waxay dhaha maya, Jurthuum iyo Jurhum midna lama idhaaye, Camar baa la dhaha, Camar ibnu Naashir. Waxa keenaya wax kale maahee, kunyadu ku caanbaxay Abi Thaclabata Alkhushani, taasoo caan ku yahay. Qabiilkiisuna waa Bani Khushayna. Wuxuu geeriyooday 75-kii hijriyada. Saxaabigu waa muhaajiri. Nebigu wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam: ina Allaha, Ilaahay tacaala korreeye, farada faraa'ida falaa tudiicuuha. Xadiiskani wuxuu xadiis ku weyn u yahay gebiga diinta. Afar arrimood buu soo qaybiyey: waajibaad laynaga doonayo la nimaadno, muxaramaad la mamnuucay oo laynaga doonayo inaynu ka fogaanno, xuduud ciqaaba, xeer ciqaabeed la doonayo ninkii la yimaada in lagu fuliyo oo maamulku ku fuliyo, iyo arrimo laga aamusayoo innaga laynoo daayey, saynu doonno u qorshayn karno, qaabkay doonno u dhigi karno. Ilaahay muu ilaabine, naxariis awgeed ayuu inoogu daayay, waxba lagama teginba. Waajibkana la kaalay, xaaraantana ka fogow, xuduuddana fuli. Waxaa laga aamusayna ha qodqodin, hana raaraadinine, ku dhaqaajiyo. Ilahay waxba ma ilaabeen. Marka ina Allaha, Ilaahay tacaala korriye, farada, waa waajibiyey, faraa'ida, falaa tudayicuuha. Farad iyo waajibna waa isku macne. Waa maa dumma taarikuhu sharcan, qofka ka taga waa la dhaleecaynayaa, sharci ahaan baa la dhaleecaynayaa. Qolada kala qaaday farad iyo waajibna daliil xoog lamay keenin. Marka waajibaadka, hadday salaadta iyo hadday soonta iyo hadday xajka iyo hadday wax kala tahayba, waa inaan la dayacin. Waxadda wuu jideeyey xuduudan, seero iyo made ayuu Ilaahay dhigay, falaa tactaduuhaa, ha ka tallaabina. Qur-aanku markuu sheego tilka xuduudullaahi falaa taqrabuuha ayuu ha u dhowaanina. Marmarna wuxuu dhaha falaa tactaduuhaa, ha ka tallaabina. Dadkii baa laba ah: midaan uba dhowaanayn waa ka fadliga badan, xaggeeda u dhaqaaqi maayo. Midna wuu ku dhowaanayaa laakiin ku dhici maayo. Midna waa kaa ku dhex dhacay. Kaa ku dhex dhacay waa la ciqaabaya, xadkii baa la marinaya. Hadduu sinaystay, sinadii baa laga jaraya. Hadduu khamri cabay, khamrigii baa laga goynaya xadkiisa. Hadduu tuug yahay, xadkii tuugadaa laga jaraya. Hadduu cid qadfay, xadulqadafkii baa laga goynaya. Xuduuddu waa kuwaasoo xad keliya oo la ogaa ayaa waxay ka qiimo badan tahay 40 sannadood oo roob inagu doo, sida Cabdillahi bni Cabbaas radi Allahu canhu uu yidhi. Waayo xuduuddu waa ta lagu kala noolyahay, Allah inoo dhigay, waa lagu kala baqaya. Marka xuduudduna waa taasoo xadkaa waa la dhigay. Xuduud iyo tacsiiraad baa kala jira. Ninka qaadiga ee garsoorahay xadka sidiisuu fulinaya. Tacsiirtu waa edbino, intuu doono ka dhigaya, isagaas kala go-aankeeda. Tacsiirku wuxuu ka mid yahay inta laga aamusay. Mar buu kaaga dhigayaa ul, mar buu xadhig kaaga dhigayaa, mar buu ganaax kaaga dhigayaa, mar buu canaan kaaga dhigaya. Ninkaagan gariga fulka intaad leegtahay xoogay baad khasoobaysaa, diidaysaa, hadhow iska kaa diraya. Tacsiirta ku dhamaatay. Marka noocyo badan bay leedahay tacsiirtu. Waxarama, wuu xarimay, ashyaaa, arrimuu Ilaahay xarimay, falaa tantahikuuhaa, intihaag ha ku samaynina, meel ka dhaca ku samaynina, oo wuxuu Alla xarimay ha farafarayninee ka fogaada. Wa sakata, wuxuu ka aamusay, can ashyaa'a, arrimo, raxmatan lakum, naxariisu idin naxariisanayo, hayra nisyaan, isagoon ilaabin. Laa yadilu rabbi walaa yansa, Ilahay waxba ma ilaabo. Marka Ilaahay leeyahy nasu llaha fanasiyahumna, waxaa la yidhaahdaa waa almujaazaat waalmuqaabala. Kuwaa ismoodaya inay Ilaahay waxay loo siiyeen ayaa noocooda loola hadlaya. Sidaa uga tagteen buu Allana idinka tegay wey. Marka aljazaau min jinsi alcamal, laakiin Alla waxba ma ilaabo. Falaa tabxasuu canha, raaraadinina ashyaada laga aamusay. Mandiqatulcafu baa laydhaha, oo wax la cafiyey waa qaab nololeedka qoyskaaga yar, xeerka yar u samaysa, xeer hoosaadka iyo meheradda iyo shirkadda, wixii aan xaaraanna gaarsiisnayn, xuduudda allana gaarsiisnayn, xeerkaa doontaad samayn kartaa, xeerkaa doontaad samayn kartaa. Xeerka masjidka lagu dhaqo, xeerka madrasadda lagu dhaqayo, xeerka reeraha lagu dhaqayo. Laakiin waa goorma? Waa inta lagu jiro mandiqadaa laga aamusay. Laakiin shay la xalaaleeyey haddaad xaaraantinimayso, shay la xarimay haddaad xalaalayso, yaa weynag ka samaynayana wuu gaaloobaya, ka ku raacina wuu gaaloobaya. Walihaada xeerkan muddada la warwareejinayay ee dadyooga qaarkii la diidayeen iyagoo ka duulaya mantiq qabaliya, sax maa, mantiq diiniya oo dowlad iyo shicba laydhaa war waxaan kitaabkaa loo bandhigo.
Anugu maalin baan yar eegeegay, tiraba ilaa shan qodob oo yaxyax leh oo aan diinta Ilaahay meel ka soo gelayn, bal kufri cad ah ayaa ku jira oo far waaweyn ku qoranoo aan xataa wax la luqluuqi karo oo la macnayn karo oo hadal yaroo maldahaan aan ahayn bayaana ku jira. Marka in la furo iyo in la qoro iyo in la daabaco iyo in xataa la iibsado xaaraan, loo dhawaado maaha, waayo kufriyaad baa ka buuxa, wax diinta Ilaahay 100% khilaafsan baa ku jira. Marka haddii loo baahdo xilligeedaa la sheegi karto, imika aad moodo inuu si isaga degay, laakiin inuu nagu soo noqdo maaha. Ka sheeganaya iyo ka kaleba waa inay mundalaq diiniya ku diidaan, waa inaanay mundalaq qabyaaladeed aanay ku diidin. Azuhd alxaqiiqi, xadiiska 31aad, can Abilcabaas Sahl ibni Sacad Asaacidi radi allahu canhu qaala wuxu uhi: jaءa rajulu, nin baa yimi, ila nabiy sal ly slam, faqaala: ya rasuula Allah, dullanii, itusi, calaa camalin, camal itusi, idaa camiltuhu, haddaan sameeyo, axabanii allahu, Ilaahay jeclaanayo, wa axabanii annaas, dadkuna ay jeclaanayaan. Faqaala wuxuu idhi: ishad, ka saahid, ka tag, fi dunya, adduunyada iskaga tag jacaylkeeda iyo urursigeeda, yuxibuka allaahu, Ilahay baa ku jeclaanay. Washad, iskaga tag, fii maa cinda annaasi, waxay dadku hayaana iskaga tag, yuxibuka annaas, dadkaa ku jeclaan. Xadiisun xasan, rawahu Ibnu Maaja wagayruhu biasaaniida xasana. Xadiiska sheekhu xasan buu ku tilmaamay. Imaamka weyne Ibnu Rajab Alxambali sharxa uu sharxay Jaamic Alculuum walxikam wuxuu leeyahay sheekhu taxsiinka uu taxsiiniyey waa laga wacay Khaalid ibni Cumar Alqurashi oo munkarulxadiisa ku jira. Labada ninee kale, Abu Qataadat Alxaraani iyo Mahraan Alraasi ee uu ku quweeyena ma quweyn karaanoo iyagu qudhoodu ma dhaamaan. Marka waa ikhtilaafu lmujtahidiin, sheekhuna waa mujtahid buu ahaa, Ibnu Rajabna waa nin mujtahida, labadaba mujtahid weeye. Marka xadiiska kaa sheekha ayaynu qaadano. Ee saxaabiga waxaa la yidhahdaa Abulcabaas Sahal ibnu Sacad ibnu Malik ibnu Khaalid Asaacidi Alkhasraji Alansaari, waa aakhiru man maata bilmadiinati min asaxaaba. Saxaabada nin Madiine ku dhintaa waa qofkii ugu dambeeyey wey. Aabihii wuxuu dhintay intii nebigu noolaa sala allahu calayh wasalam. Sahal lama odhan jirin, Xasan baa la odhan jiray. Xasan waa adke, waa ninka adag. Alxasnu waa meesha adag ee didibta ah. Deetana nebigaa kuli maxaa lagu dhaha? Suli Xasan. Suli bal anta Sahl. Magaca qariban ee adag ee qallafsan nebigu wuu doorin jiray, magac ka latifan oo ka wanaagsan buu ku bedeli jiray. Saxaabigani wuxuu ahaa kaana miswaajan mitlaaqan, nin dumarka aada u guursada, aada u furuha. 15 dumaroo guursadaa la yidhi. Maalin buu weliimo soo xaadiray, weliimo meel ducaa aroosa, sagaal dumar u furay oo jooga ayuu ugu yimi. Se sagaalkiiba kadinka u istaagay: asalaamu calaykum Abulcabaas, iska waran, oo u bariidinayaanba. Marka waxay culimmadu leeyihin inuu nin dhaqan fiican ahaa bay ka muuqataa, haddii kale way ka muquuran lahay. Haddaanu dhaqan fiicnayn may dee u istaageen oo may bariidiyeen. Saxaabigana wuxuu uhi nin baa yimi, ninkaa culimmadu way raadiyeenoo weli cid sheegta lama hayo. Kutubtii muhamaadka ninka u yimi waxaa laga yaabaa inuu badan yahay acraabi aan cidi aqoon. Rasuul Allow, oo qodobkii aynu sheegaynay ahaa, saxaabadu waxay ku warwarayeen maxaa Ilaahay ku jeclaysiinaya? Waxaad ii sheegtaa camal haddaan sameeyo Alla igu jeclaanayo, dadkuna igu jeclaanayaan. Waa isdiida, waa qodob cajiiba wey. Nebigu qodob fudud buu sheegay, wuxuu yihi: ishad, ka saahid, fi dunya, adduunyada, yuxibuka Allah. Azuhdu fi dunya waa maxay? Waa tarku maa laa yuxtaaju ilayhi min addunya. Adduunyada zuhdi haddaad maqasho, inta aan loo baahnayn inaad iska dayso. Adduunka wixii loo baahan yahay ka qaado, laakiin inta aan loo baahnayn ee dheeriga ah ee hadaltirada iyo ammaanta iyo hebel waxaan uu leeyahy iskaga tag. Waracuna waa maxay? Waa tarku lmushtabihaat, madmadowga kuwa ku jira in laga tago. Suhdigaana ka xeeldheer waraca. Wuxuu lahaa alimaam Ashaafici: waman yaduq iddunya fainii tacimtuha wasiiqa ilayna cadbuha wa cadaabuha. Ninkii adduunka dhadhamiyow, anaa dhadhamiyey, warayso. Wasiiqa ilayna cadbuha wa cadaabuha, macaankeeda iyo qadhaadhkeedaba waan aragnay. Falam arahaa ilaa guruuran wa baatila kamaa laaxa fii dahri alfaraati saraabuha. Wuxuu leeyahay waxaan arkay inay tahay baatil iyo kado, sida meelaha bannaanka ah dhaandabagaalaha iyo dhalanteedku uga wurwuro. Wamaa hiya ilaa jiifatun mustaxiilatun calayha kilaabun hamuhunna ijtidaabuha.
Waa bakti uraya oo isbedelay, ayibaa dul joogto oo mid walba wuxuu doonaya inuu goosto. Fain tajtanibha kunta silman liahliha, wain tajtadibha naasacadka kilaabuha. Baktiga haddaad ka fogaato, ayadii dul joogtay waa kala badbaadaysaa. Haddaad siraa aad la gooso, dee ayadaas waa kugu ciyaysaa, waa isku qabsanaysaa, ila baktigii ay doonayeen baad adna faraha la soo gashay. Marka inay kugu ciyaariyo ku eryadaan iyo ku qaniinaanba xaq baad u leedahay. Marka bini aadamkan aan Ilaahay garanayn adduunkay doonayaan inay goosgoostaan oo farafareeyaan. Haddaad tira waan la farafaraynaya, colaadiin markaasay bilaabaysa. Haddaad laakiin uga tagto, hadhow kamane ninkaas khayr badan wey, adduun badan kama leh, wuu nooga tegi wey, aan iska wada wadane. Fadac fadalaati alumuuri fainaha xaraamun calaa nafsi taqiyi irtikaabuha. Fadalaadkii arrimaha dheeraadkaa iskaga tag buuri. Qofka nafsa taqigaa inuu iskaga fogaadaa fiican. Marka adduunka laga wada tegi maayo, diin maahae, adduunka waa lagu dadaalaya, waa la shaqaysanaya, laakiin fadalaadka iyo dheeraadka ayaa la iskaga tegaya. Wuxuu nabigu raaciyey: washad fii maa cinda annaas. Dadku waxay hayaan iskaga tag, yuxibuka annaas. Waxa jeebkooda ugu jira waxbaa ka doonan. Kursigana isku eryayaan uga hadh, manaasibta isku eryayaan uga hadh, markaasay ku jeclaana. Marka inaan labadaba laga saahidaa wanaagsan, Ilahay inuu ku jeclaadana wax wanaagsan. Ilahay waxaan weydiisanaya Ilahay ina jeclaado, dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidka Allaha dhaafo, Ilahay cirka mata khayrka waa inooga shubo, cilmiga iyo camalkaba Ilahay naafica inooga dhigo. Sala Allahu wasalam wabaarak calaa nabiyina Maxamed.